Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Aada iyo aad baan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ugaga mahadnaqaynaa shirkan maanta iyo sida ay noogala soo qeyb galeen. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waa xisbi ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta la yaqaano waxa weeye guddiyadiisa iyo waxa weeye shuruucdiisa, isla mar ahaantaasina guddiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddida fulinta iyo hadday tahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyeyaasha iyo howlwadeennada gobolada iyo degmooyinka dalka, la yaqaano maalintii la aasaasay ilaa maanta xisbiga keli haata ee ay sugan yihiin xubnihiisa iyo waxa weeye siday isku bedeleen iyo tiradoodu sida ay u sugan tahay. Waa xisbi la yaqaano, isla mar ahaantaasina ku caan ah dhowrista iyo shuruucda xisbiga u taalla, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heerarka kala duwan ee waxa weeye xisbigaba. Taasina waxay ay keentay in xisbiga Kulmiye uu maanta halka uu marayo uu ku gaadhay ixtiraamka iyo shuruucda iyo qawaaniinta u taalla xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maanta waxaanu warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan kula wadaagaynaa qoraal ka soo baxay guddida anshax marinta oo ku taariikhaysan 23-kii bishii tobanaad 2022. Qoraalkaasi oo u dhignaa sida tan: Ku Axmed Muumin Seed, og guddida fulinta xisbiga Kulmiye, og hoggaanka xisbiga Kulmiye. Ujeeddo: go-aan guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye. Sida ku cad go-aanka guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye ee ku taariikhaysan bishii tobanaad 23-keegii 2022, isla markaana si toos ah ugu socodsiiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, Axmed Muumin Seed waxa uu lumiyey xubinnimadii guddida fulinta iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye, kadib markii uu ku xadgudbay shuruucdii xisbiga, isla mar ahaantaasina uu ka baaqsaday shirarkii iyo howlihii guddida uu ka midka ahaa, iyada oo markaa kadibna la go-aamiyey in uu buuxiyo xubinnimadii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye Axmed Muumin Seed ahaa xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ugana soo baxay xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Ugu dambeyntii, hoggaanka xisbiga Kulmiye waxa uu aqbalay soo jeedinta go-aanka guddida anshaxmarinta iyo buuxinta jagadaasi guddida fulinta ee uu baneeyey Axmed Muumin Seed.